Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararka inaan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey inay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Sumadaale oo 20 kilomitir qiyaastii u jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa howlgalkaasi ciidamada dowladda ay kula wareegeen halkaas iyo war goordhaweyto ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu xaqiijiyo howlgalkaas. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah: mucaaradka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay wajahayaan caqabado waaweyn iyo dhaleeceyn ay kala kulmeen war-saxaafadeed ay shalay soo saareen oo ay baaq ugu direen wadamada Soomaaliya ciidamadu ay ka joogaan, iyadoona warkaasi si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, fasiraado kala duwanna laga bixiyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya, qaybtaasi kumitiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan kula wareegay deegaan lagu magacaabo Sumadaale oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan ayayna muddo Al-Shabaab ku sugnaayeen hal sano iyo sidoo kale 4 bilood ayayna Al-Shabaab halkaasi ka arriminayeen, iyadoona ugu dambeyntii ciidamada dowladda Soomaaliya ay mar kale deegaanka gacan ku-hayntiisa ay dib ula wareegeen. Deegaanka Sumadaale ayaana ka mid a deegaanada istaraatiijiga ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka lagu magacaabo Sumadaale oo hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaana aroornimadii hore ee saakay howlgal amni xaqiijina waxa ay ka sameeyeen deegaankaasi, ayagoona si buuxda gacanta uga dhigay muddo ay halkaasi ku sugnaayeen kooxda ururka Al-Shabaab. Godadkan iyo sidoo kale dhufaysyadan idiin muuqda waa godadkii iyo dhufaysyadii ay ku jireen kooxda ururka Al-Shabaab ee deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa goordhaweyta war ka soo baxay si buuxda loogu xaqiijiyey in muddo kadib ciidamada dowladda ay gudaha u galeen, sidoo kalena ay amni xaqiijin ay ka sameeyeen saakay deegaankaasi oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, muuqaalka u dambeeyey iyo howlgalka ciidamada dowladda halkaasi ay ka wadaan oo ay kula wareegayaan deegaano horleh ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Kadib hal sano iyo sidoo kale 4 bilood oo kooxda ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen deegaankan Sumadaale oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa si buuxda ciidamada dowladda Soomaaliya maanta gudaha ugu galeen, ayagoona halkaasi ka sameynaya howlgal amniga lagu xaqiijinayo. Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaay ayaana lasoo warinayaa inuu si buuxa uga baxay deegaankaas, ayadoona ciidamada dowladdu ay gacanta u galeen. War gordhoweeto ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga, ayaa lagu faahfaahiyey howlgalka halkaasi ka dhacay, sidoo kalena lagu xaqiijiyey in ciidamada dowladdu ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo hoos yimaada degmada Cadale. Warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa u qoray sidaan: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaal ku qaaday deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo waayihii u dambeeyey ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada ayaana waxa ay beegsadeen furimihii iyo sidoo kale godadkii gabaadka u ahay maleeshiyaadka khawaarijta, iyagoona burburiyey goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen, kuna guuleystay ayaa lagu yidhaahda warkan inay ka saaraan deegaanka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxa ay haatan ay sii wadaan howlgalka lagu xaqiijinayo amniga deegaanka, iyada oona sidoo kale ay sii wadi doonaan ayaa la yidhaahday baacsiga maleeshiyaadka iyo sidoo kale horjoogayaashii goobta ka firxaday. Wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay xaqiijinayaan in gulufka ka dhanka kooxda khawaarijta uu sii socon doono si dalka looga cirib tiro kooxaha doonaya inay carqaladeeyaan nabadda iyo amniga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gebagabeeyey warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Haddaba deegaankan Al-Shabaab ku dhowaad 10 bilood ayay ka arriminayeen, haddana si buuxda ayay ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in howlgalku uu sii socon doono, deegaano horlana lagala wareegi doono Al-Shabaab. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa dhaleeceyn adag kala kulmay war-saxaafadeed warqad furan ay ku sheegeen oo ay shalay u direen xubnaha ama wadamada ay ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Shirka 31-da bisha Julaay ka furmi doona magaalada Kampala ee dalka Uganda ayayna ka dalbadeen in shirkaasi si weyn loogu gorfeeyo inayba Dib loo eego ama ay macquulgal ay tahaba sida hadalkooda laga dhex akhrisan karay in Soomaaliya dib lagu celiyo kumeelgaarnimadii, sidoo kalena gole kumeel gaara loo dhiibo dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay u hogaamiyaan. Arrintaasi ayayna siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodba ay si weyn uga falceliyeen, iyadoona lagu tilmaamay in arrintaani meelka dhac weyn ay ku tahay qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaa, saaxiibayaal.
Isha degmada ay nabadsuguda u horeeyaan iyo taliyaha nabadsuguda gobolka iyo maxkamadda iyo qaar ka socda sahanka iyo taliska guud ee ciidanka ka socdaan. Dhammaantood annaga waxaa u imaanay, ayagaa isla imaanay, waxaa u imaanay shaqaaqooyinkan degmadan ka dhacay oo xaaladahooda inaan maxaa lahaya aan kasoo warbixino xaalad dhabta ee ka jirta deegaanka degmada. Waxaa markaa imaaday taliya guud la soo magacaabay. Waxaa aada u dhibsaday in meel ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogo oo dowladda ka taliso in qabiilaad isku dagaalaan oo qoray soo qaataan, isdilaan, oo hebel iyo hebel isdilaa la dhaho, dowladdiina ay fiirsato, ciidamada meesha joogaan ay fiirsato, dhib ku yihiin. Waxaan rabaa maxkamadda ciidanka waa joogaa maanta iyo guddigii oo sahanka ahaay. Waxaan rabnaa anaga dhexdeena horta qor in laga bixiyo askarta, labada askar dhexdooda horta qor inuu imaan karin, qor laga bixiyaa rabnaa. Qofkii wax doonaayo ama beer ha raadiyo ama wax ha raadiyo, sharcigaa jira, sharciga ha ku raadsado. Laakiinse iyadoo maanta dowladda joogta meeshii inuu ninkaas qor uu ku raadiyo dhibaato wa maamulkii inuu shaqeey waaye, degmada uu ku shaqeey waaye. Haddii wax soo dhacaan waxaa leeyahay waa gurihiisa iska gal. Waxaan rabnaa maamulka inuu shaqeeyo, ciidankiina ay shaqeeyaan, waxaa is haystan inaan dhexdaan ka bixino. Ma jirto meel Al-Shabaab ay joogto oo laisku dagaalamo jirto. Annaga ma laciif baa nahay ya dad dhalinyaro oo waddankan usoo dhaartay oo xoog dalka Soomaaliya ka tirsanaa nahay. Waxaan rabnaa annaga dhexdeena in laisku dagaalo. Ciddii dagaal hadda waa ana waa joogaaye, ciddii dagaal samaysana inaan sharciga in maxaa lahay gacan bir aan ku qabano, aan dhahno waraa joog, ada joog, hadduu diidana ciidanka aan ku fasaxno, aan dhahno qoryaha ka dhigno. Qofkii war rabana uu aado maxkamad aado ama meel aado, laakiinse meel ciidan joogo in qabiil isku abaabulo, laba hebel is haysta la dhaho oo isdagaalaan, qabiilkiina maanta si Maxamed Sheekh uu sheegay, wuxuu dhahay wax qabiil isdagaalaya ma jira, tuugo waaye oo ninkaas ninka wax ka bursahaye in dowladdii uu caddeeyey. Waxaan rabnaa laakiin inaan ku mashquulno cadowgaas, inaan ku mashquulnaan rabnaa in nalaka daayo qabiilaadkan iyo isdagaalayo iyo waxaan in maxkamaddii iyo guddiga oo maxaa lahay talis ka socdo ay go'aan rasmi ka gaaraan, annagana aan fulino. Waa ka dadkii fuli lahay, waa ka awaamir soo baxa hadda la fulina. Qof meesha tegi kara mar haddaan la hataa waa ku filan tahay, ma la tegi karo. Laakiin waxaan rabnaa dadkii inaan soo wareysano oo beeraha joogay oo dadki isku haysta beeraha. Waxaa rabaa aniga in middaa ay noqoto midii oo lagu aflaxayo oo dadki lagu kala badbaadiyey, in anagoo joogno in dhiig daato oo las dagaalo oo xoog dalkan howlgallo ku jira in la mashquuliyo. Maanta taliyaha wuxuu ku fikiri lahay waddankaas waddan kasta loo qabo laha. Haddii qabiilahaas dagaal haddii lagu fikiri gabar oo lagu mashquuliyo, ya anagana dhibaata ay nagu tahay, caqabada nagu noqotay. Anaga shan tali u raaxo kumaha haddii subaxdii mis soo diro habeenkii maanta dhan waa jiifa karaa, laakiin waxaa u jiifi waaya intaa joogay mar kasta waa la is haystaa. Beera hebelaha qof tegey wuxuu yahay mana aqaano, kan beerta joogo war maxaa tahay haddaan loo xitaa ma naqaanana. Waxaan rabnaa in maxkamadda ciidanka qalabka sida, maxkamad ciidan marka la dhaho waxay u socoto waa la ogyahay, qoray u socotaa. Dad shacab is dagaal ma u baahan maxkamad ciidan, shacab waxay u baahan tahay maxkamad shacab eh waxay u baahan tahay. Laakiin waxaan rabnaa anaga waxaa daba taaganahay qoryahan inay maxkamad naga xakamaysaa rabnaa. Annagana awaamirtii nala oo kasoo baxda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waan fulinaynaa. Maamulka degmada ugu horeeyana waxaan rabnaa in aan dhiirigelin u sameyno oo aan la soconno, aan la shaqeyno, dowladnimada la taagaan rabnaa. Waxaan rabnaa maamulka anaga waxaa ka saacideynaa oo intan ka ballan qaadaynaa oo maxkamadda iyo guddiga kasoo baxayna aan fulinaynaa in qori deegaankan oo sharci aan ahayn inaan aan ka leexino. Waxaan rabnaa annaga waan fulinaynaa awaamiirta taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxkamadda ka imaaday iyo maamulka degmada. Waxaan diyaar u nahay annaga inaan fulino maxaa lahay deegaanka nabad ka dhigno. Intaana guutida joogto waxaan ka shaqeynaynaa maxaa lahay dadkaan nabad se u ahaan lahaayeen, qoryahana aan xakameyn lahayn ay go'aanaadka nala gaarta dowladda rabnaa.